Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay guurka iyo axkaamtiisa.
Qaala raximah llahu tacaala: walaa yalzamu sayida, sayidka waajib kuma aha taswiiju lamati, addoontii inuu u guuriyo, iyo walmukaatabati, tii heshiiska kitaabada ula galay, waa in dalabataa guur haba dalbaanbee. Waayo iyadoo addoona waa la leeyahy, guurkuna qiimaheedii buu hoos u ridaya, wayushawishu cala lmilki, lahaanshihiisiina tashwiish buu ku furaya, isagaale haddana nin kale u dhaxlo. Hadday mukaatibo tahayna shaqa looga fadhiyay inay shaqo tagto xoola keento, hadday guursatay aroosad noqoto arrintaasay carqaladaynaysaa. Laakiin waxay leeyihiin waa manduub inuu u guuriyo, camala biqowli llahi tacala waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Amarku istixbaab buu faa'iideynayaa bay leeyihiin, sida kii mukaatabada oo kale, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Walaa yuzawiju ma guurinayo axaduna min alawliyaai ka midi almarata gabadhi min gayri kuf'in uma guurin karo, mid aan kuf'i ahayn uma guurin karo, lianna alkafaa'ata marciyatu fi nikax, shardi uma aha oo la-aanteed uu ansaxaya, laakiin waa shay la ilaaliyo guurka dhexdiisa, dafcan lilcaari cani nasab, iyadoo ceebta markaa la iska ilaalinayo. Ilaa biridaaha, iyadu inay raalli ku noqoto mooyaane, wa ridaa saa'ir alawliyaa, awliyadii kalena ay raalli ku noqdaan, waa iyaga laftooda ceebta waxbaa ka soo gaadhaya, waa lagu ceebanaya inantoodii waxaa guursaday nin noocaasa. Awliyadana waxaa loo jeedaa kuwa isaga la derajo ah, ila kuwa kale awliye maaha mar hadduu isagu derajo ahaan ka dhow yahay. Marka kafaa'adu waa xaq iyadoo ay lahayd, marka haddii ay riday iyadii, wakadalika awliyadeeduna xaq bay ku leeyihiin. Fain kaana hadduu yahay, fain kaana waliyahaa, hadduu arrinkeeda hantiyey alxaakimu, lam tuzawaj looma guurin karo min gayri kuf'in aslan fi lasl, wa in radiyat raalliba ha ku noqotee, waayo tasaruf alxaakim fi lraciya manuutun bilmaslaxa, lianna tasaruf alxaakim fi raciya manuutun bilmaslaxa, tasarufka xaakimku raciyadiisa uu ku tasarufayo maslaxa ayuu ku xidhan yahay. Wa min almaslaxati muraacaat alaxad walaslax, maslaxada waxaa ka mid ah sida ugu roone ugu fiican inuu u ilaaliyo dadka. Walaxadu lilmar'a waa in ma in kufi loo guuriyo mise min gayri kufi loo guuriyo? Waa in kufi loo guuriyo, marka hayru kufin in loo guuriyo maslaxadii kuma jirto, saasay leeyihin. Walihaada xataa hadday iyadu raalli ku tahay xaakimku uma guurin karo bigayri kuf'in. Wain dacat, haddii gabadhi ay dalabto ilaa gayri kufin in loo guuriyo midaan kufi ahayn, lam yalzam ilwaliya, weliga waajib kumaa taswiijuha inuu u guuriyaa, lianna lahu xaqan fi lkafaa'a, isaga laftiisaa xaq kule kafaa'ada, isaga laftiisa dee ceebta waxbaa ka soo gaadhay ila weli buu yahay. Wa in cayanad, hadday cayinto iyadu kuf'an, nin kuf iyo gayaanaba cayinto ay tidhi hebelkaa lay guuriye, wa cayana uu cayimo alweliyuna kuf'an, kufi kale oo hayro aan isaga ahayn, faman cayana ka uu cayinay alweliyu weligii ayaa awlaa mudan, wa in kaana hadduu yahay weligu mujbiran, lianna nadara alwaliyi akmal min nadariha, aragtida iyo fikirka weliga ayaa teeda ka dhamaystiran, khibruu leeyahy, waanu u turayaa dee gabadhii weliga u ahaa. Laakiin in kaana mujbiran, wa ilaa haddii kale in lam yakun mujbiran, mujbirkuna ayuu ahaa alabu waljad ka khasbi karaa, haddaanu mujbir ahayn se walaalkeedoo kale uu yahay, faman cayanatuka iyadoo ay cayintay baa awlaa. Walkafaa'atu, kafaa'adii, kafaa'adu waa tasaawi, waa sinaanshaha.
Ninka iyo gabadhu ay siman yihin oo ninku uu gabadha la siman yihin, bimacnaa aanu ka hooseyn, iyadu inay ka hooseysaa dhibaato ma lahayn. Muctabaratun waa mid loo eegayo fii khamsi khisaalin, shan arrimood bay kafaa'adu gashaa. Alkhaslat luulaa annasabu weeye, ama muctabaratun fi nasabi, nasabkaa laga eegayaa. Oo tusaalahaan dee carabiya cajam oo kalea loo eegayaa, sida xadiidka daciifka kusoo aroortay, carabina iyadaa gayaan isu ah, cajamina iyadaa gayaan isu ah, lakin xadiidku waa daciif. Nasabkuna wax carabi ay ku faani jirtay, mathalan qofka ku abtirsanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam ama reer Banu Haashim, qofka culimo ku abtirsanaya, qofka ku abtirsanaya ila ahli salaax waltaqwa wddiini, wa muctabaratun fi ddiini, oo dee gabadha muslimada looma guurin karo nin gaala qatcan, laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Wakadalika faasiqi in loo guuriye ma aha. Wlxuriyati wamuctabaratu fi lxuriyati, o gabadhii xorta ahayd addoon looma guurinayo, bal gabadhii addoonta ahayd ee la xoreeyey ee ninkeediina addoonka uu ku hadhay waa Bariire eh, ayuu nebigu khiyaar u siiyey inay iskaga tagtay inay la joogto. Waalraabicatu walkhaslatu araabica muctabaratun fi sancati, waa xaggii farsamada. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Marka ninku haddii uu yahay mid farsamo hooseysa oo la liido ku shaqaysta, gayaan umaha gabadha, waa siday leeyihiin. Wlkhaamisatu walkhaslatu alkhaamisatu muctabaratun fi salaamati alcuyuubi, waxaa loo eegi ceebihii inuu ka bad qabo, almuhbitati lilkhiyaari, ee khiyaarka u sugaaya darafka kale, waana inoo soo socotaa alcuyuub alatii yufsakhu biha nikaax. Falaa yukaafiu gayaan umaha cajamiyun mid cajami carabiyatan, xalaal umaha loogama jeedo, laakiin uma dhigmaa loo jeeda. Walaa gayru qurashiyin, midaan qurashi ahayna qurashiyatan, qadimuu qurayshan walaa taqadamuuha, Quraysh horraysiya ha ka hormarina. Shaafici baa wariyay bay dhahaan balaaqan balaqanaa buu na soo gaadhay, yaa soo gaadhsiiyey? Waa daciif, wax mucdala weeye. Shaaficiyo nebiga ciddii udhexaysay aan la garanahay. Ayib, laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam sidaa ma odhan, oo Usaama oo aan qurashi ahayn bal mawlaa addoon aan jiro la xoreeyey ayuu Faatima bintu Qays oo qurashiya ah nebigu calayh isalatu wasalaam ugu guuriyey. Wakadalika Zaynab bintu Jaxsh nebiga calayh isalatu wasalaam in adeertiya ayuu u guuriyey Zayd aan qurashi ahayn. Xagga markay noqoto mihnadana, ninkii xajaamka ahaa Abu Hindi lo odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi u guuriya. Walaa gayru haashimiyin, midaan haashimi ahayna kufi uma aha, wa mualabiyin, reer Banu Mutalib midaan ahayn haashimiyatan aw mualabiyatan. Banu Hashim reer Banu Mutalib waa isku mid, inamaa Banu Hashim Banu Mutalib shayun waaxid, ha isugu dhawaan hablahooda wey. Walaa faasiquna kufun uma aha cafiifatan, faman kana muuminan kaman kana faasiqa, iyo azani laa yankixu ilaa zaniyatan iyo bay daliishadaan. Walaa cabdun addoonna kufi umaha xuratan gabadh xora, ma sina dee. Walaalcatiiqu kii la xoreeyey, aw man masa ama kii uu taabtay aabaahu aabbayaashii riqun addoonnimo, xuratan xurat alasli mid asalkeedu xor ahaa gayaan uma aha. Walaa duu xirfatin mid farsamo u saaxiiba danii'atin liidata binta man mid inantii gayaan uma aha xirfatuhu farsamadiisu arfacu tiisa ay ka sarrayso. Ka khayaatin waa sida dawaarla oo kale, Falaa yakuunu noqon maayo kufan libinti taajirin, ganacsade inantii banaanka ha ka maro, dawaarkiisa hakaga qalalowsiiye. Waayo hadduu iska daayo ka warrama, waxa hadduu iska daayo weli magacii uu wato oo iyadii weli loo nisbaynayo, waa halkiisii weli ku gaardinaya. Laakiin haddii magaciina uu ka guuray oo magac kale loo bixiyo, halkii khayaad la odhan jiray maalan taajir la yidhi oo kale, markaa dee xukunku wuu isbedelaya. Waxay sheegaan kanaaska, kuwa dhulka xaadhe iyo xamaalka iyo qasaabka iyo kuwaasina khayaadkiibay kasii hooseeyaan oo bintulkhayaad iyaguna kufi umaha bay yidhahdeen. Waayahay taajirka laftiisa waa laga sarreeya soo moogin. Walaa yukaafiu taajirun binta caalimin aw qaadin, ninka caalimka inantiisa taajirku kufi umaaha, wakadalika ninka qaadiga ah. Waayahay walaa maciibun mid ku ceebaysan ku iimaysan bicaybin in yuhbitu lkhiyaara, ceebtaasoo khiyaar sugaysa, saliimatan minhu mid ka bad qabta kufi uma aha. Oo mathala waa majbuub ama waa khisiy ama waa abras, baras buu qabaa, iyaduna waa ka bad qabta. Walaa ictibaara bilyasaari, wax tixgelin uma sugnaan maalqabeennimadii, waayo almaal waa cardun yazuul wa yacrid, waa wax marna waa la helaa marna waa la waayaa. Mid aan shalay shilin ahayn baa maanta taajira, mid shalay taajiraana waxba ma hayo. Waa wax lagu qiimeeya maaha maalku. Qofka maal wax ku qiimeeya dadka wax qiimeeya kuwa u liita ayuu ka mid yahay. Waayo maalkan wax shay haabita maaha, wax sugan maaha maalku. Walaa yaftakhiru bihi ahlu lmuru'aat, dadka sharafta iyo dadnimada lihina maal kuma faanaan. Walaa yucayaru biqilatihi, walaa yucayiru biqilatihi daw lbasaa'ir bay idhahdaan. Dadka waxgaradka ahina xoola yaraan dadka kuma ceebeeyaan, dadka liita ayuunbaa dadka xoola yaraan iyo faqriga waxaa ku caaya. Washaykhuukhati, walaa ictibaara bishaykhuukhati, oo ashaykhu waa odaygii yukaafiu shaabata walfaqiiru dat lyasaar. Watazawaja nabiyu Caaisha wa hiya binta tiscin wa kana lahu min alcumri naxwan min 45 sana, 45 jir meelaha isagaa nabigu alayh isalaatu wasalaam ayuu Caaisho 9 jira guursaday. Marka muctabar maaha taas. Waayahay faman zawajahaa, famataa zawajahaa markuu guuriyo weligii bigayri kufin uu guuriyo, bigayri ridaaha ugu guuriyo iyadoon raalli ku ahayn, warida alawliya iyo awliyadii kale weliyadii kale la sina oon raalli ku ahayn, aladiina kuwaasoo hum fii darajati isaga la darajaa, fanikaaxu baatilun buu yihi. Wain raduu hadday raalli ku noqdaan aw radiyat falaysa lilabcadi weligii fogaa uma sugna ictiraadun, arrinkaa inuu bushiyaa oo ku qabsadaa. Ayib, qadiyadda markaa kafaa'ada ku saabsan, alkafaa'atu almuctabara o alkafaa'atu fi ddiin, oo nin gabadh muslimada nin gaala looma guurin karo. Kadalika gabadh waxa weeyaan saalixada nin faasiqa in loo guuriyo maaha. Haddii loo guuriyo ta dambe guurku waa ansaxaya, laakiin looma danayn. Amaa qadaayaadka kale ku saabsan xagga nasabka waa hayru muctabar. Axaadiida nebiga saxiixiina saasay wada tilmaamaysa. Dumarkii qurashiyaadka ahaa buu rag addooma ahaa oo mawaali ahaan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam uu guuriyey. Wa kadalika qadiyadda farsamooyinka ku saabsan, ninkii xajaamka ahaa ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi u guuriya kana guursada. Xajaamaduna waa mihna danii'a, wa kasbu lxajaami khabiith buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaabay yidhaahdaan waxaan loo hadihi alxiraf waa sharafu lilinsaan, qofku inuu farsamo yaqaan yahay, farsamo xalaal oo ku shaqaystaa, ma inay sharaf ridaao mise waa inay sharaf u yeesho? Mida maalin walba halkan intuu shaxaad ku quraacdo maqaaxida ka sheekeeya ayaa ninkii farsamada xalaasha ku shaqaysanaya ku ceebeen, bal wuxuu waxaas ka shaqaynaya Oo adugu waxaad ka shaqaynaysa maad sarkaan dadkaad baryaysaa, teebaa labada xun. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala wuxuu yidhi waxaan loo yaqaano xirafku asharaf bay qofka u yihi, waayo qofkii isagaa loo baahan yahay oo dadkii baa u baahan oo mar walba kuwan u imanaya. Ta labaad, ummaddii kaalin buu ugu jiraa qofkan xirfadda leh. Haddii dadkii xirfadda lahaa lagu caayo, yaa ummadda kaalintaa u buuxinaya? Oo cid kaba kuu tashiyo, cid tima kaa xirta iyo cid ku toobta iyo midnaba aad weydo, adaa marka dambe qaban doona soo maha shaqadaas. Waaye qofkana qofku waa inuu ogaado dadka had iyo jeeraale dadka masaa-isha ka hadlaan. Waxaan kula taliyaa arrintu waxa qura isku bedeli kartaa dadkan la xaqirayo bigayri xaq lagu xaqirayo, waxay isku bedeli kartaa maaha in laga bilaabo dee wadaaddo hadday sidaa tahay waaye hablihiina nasiya kuwaygana guursada, la taasi xal ma noqonayso, waxaa laga yaaba dhibaatadii sii kordhiso. Arrintu waxay isku bedeli kartaa waxay u baahan tahay islaaxaad jidriya, waa in gunta laga soo bilaabo dadka dacwad lala dhex galo, istiqaamadooda iyo salaaxooda lagu dadaalo, iyagaa noqon doona arfacu nnaas. Tusadiq ma rumaysanaysaa? Iminka Sacuudiga marka la joogo waxaan dadku labay u qaybsamaan, qabali, qabiili iyo khudari. Khudarigu waa dadkaa la idhaha lagama guursado. Wa kaana minhum alimaam Cabdulcaziiz ibnu Baaz raximah llah. Yaa Ibnu Baas ku odhanaya khudari baa to lagu guurin maayo? Raggu hablahooda ula soo kala dheeraynayaan soo maaha? Diin baa heerkaa gaadhsiisay. Marka arrinka waxaa bedeli kara dadku ay ku hagaagi karaan waa diin, ee maaha in meelo soko oo dhibaatada laga yaabo inay sii kordhiyaan una gabadhii dhibaato usoo kordhiyaan oo ninkii u kordhiyaan oo carruurtii u kordhiyaan, in dadka cuqaladii ay kusoo warwareegaan ma aha.
Waayahay. Waidaa ra'aa hadduu ra'yeeyo alabu aabihi aw iljadu ama awowga almaslaxata maslaxa hadduu u ka dhex arko fii taswiiji sagiiri kii yaraa u guurintiisa, zawaja wuu u guurin, waa inay maslaxa ku jirto, xaaje qura loo eegi maayo. Walaysa lahu uma banaana an yuzawaja inuu u guuriyo amatan addoon, waayo addoon addoonta guurkeeda maxaa shardi u ah? Nin xori markuu addoon guursanayo inuu ka baqo alcanat xumaan, kana waaba ilmo yaroo looga baqi maayaba taas. Walaa maciibatana inuu u guuriyaa ma banaana, yacnaa caybun oo yahbutu biha alkhiyaar, waayo dee maalkiisii baa laga dayacay, maslaxadina uguma jirta in loo guuriyo gabadh noocaasa. Wain kaana hadduu yahay safiihan, hadduu yahay qofkii qof safiiha aladi yuriidu nikax, in kana alrajul aladi yuriidu nikax safiihan hadduu yahay maalkiisiiba xayiraad laga saaray, aw kaana majnuunan uu yahay mid waalan, junuunan waali mubiqan, junuun mubiqa, yaani waali aanu ka miirsana mustamirana. Aljunuun mubiq waa aladi yastamiru walaa yanqatic, waa waalida markaa aan go ahaynba. Waxtaaja u baahdo kaasi ila nikaaxi, zawajahu labu, aabbihii baa u guurinaya, aw iljaddu aw alxaakimu. Waayo tasarufaadka maaliga ee qofka qaasirka ah waxaa u hantiyaya ama u maamulaya alabu aw iljad, wilaayat lmaal labadaasa iska leh. Nikaaxiina dee meher iyo waxbaa ka laazimaya iyo nafaqa iyo maalkiibu xidhiir la leeyahay. Fain adinuu hadday u fasaxaan lisafiihi kii safiiha ahaa, laakiin miyirka qabee dee qaangaadhka ahaa, laakiin maalku un laga xayiro lexe jecla darro awgeed, an yacqida linafsihi hadday u fasaxaan inuu isagu iska guursado, jaaza arrinkaasi waa bannaanyi. Wain caqada haddii uu gabadh mehersado bilaa idnin fa baatilun weeye, waayo dee caqdigan maal baa ka dhalanaya, badlulmaal, maalkana isagu kuma tasarufi karo. Fain kaana buu ihi hadduu yahay mitlaaqan, hadduu yahay mid furniin badan, kathiiru alaaq, mid alaaqiisuu badanya hadduu yahay, waa siiqatu mubaalaga, ugu yaraan saddex jeer markuu wax furaa mitlaaq la odhan karaa. Ama gabadh qura ha furo, hadduu gabadh qura saddex jeer furay, ama laba dumara midna laba dalqood ku furay midna dalqad, oo mitlaaq oo kathiiru alaaq. Qabla alxajri caleyh, tan xayiraadda la saarin ka hor ba hadduu dalaaq badan sameeyey.
Tasaraa jaariyatan waaxida, waxa uu markaa samaysanayaa, uu yeelanayaa addoon qura, walaa yuzawaj, loo guurin maayo, waayo xooluun baa la khasaariyay. Haddii loo guuriyo berri buu furaya mugta. Marka maxaa xoolaa loo khasaarinayaa? Baahida shahwadeeda uu qabana addoon baa loo soo iibinaya, khalaas, iyadaa iska isticmaalo. Waalcabdu addoonkii asagiiru ee yarana yuzawiju waxa u guurinaya asayidu, waalkabiiruna yatasawaju uu guursan karaa biidnihi, laakin biidni Sayid buu ku guursan karaa. Ayumaa cabdin tazawaja bigayri idni mawaalihi fahuwa caahir. Walaysa lisayidi, sayidkii uma banaano ijbaaru inuu ku khasbo cala nikaax, walaa lilcabdi addoonkiina uma banaano ijbaaru sayidi, sayidkii inuu ku khasbo caleyhi uguurintiisa. Waayo horeynu taa u sheegnay ciladeeda addoonta markii aynu ka hadlaynay. Faslun wuxuu ku saabsan yahay fi tasliimi zawjati lizawji wa cadamihi, ninka gabadhii in lagu wareejiyo iyo inaan lagu wareejinayo waxay axkaam ka dhalanaysa. Yajibu waxaa waajiba tasliimu lmar'ati, gabadhii in loo dhiibo, yani almusawaj ee la guursaday, lizawji in loo dhiibo cala alfawri loogu wareejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin waa goormo shardigan marka la helo? Idaa talabaa waa hadduu dalbo fii manzili zawji, manzilka ama guriga uu degan yahay. Laakiin hadduu hudheelka idhaa ka war hudheelkaasaan kula dadabgelaya laygu keenay, la laa yajib dalik. Waar meel samaysaa laleeya horta guri ama ha dhisto ama ha kiraysto ama dee hala amaanaysiiyo. In kaanat waa hadday tahay tutiiqu mid awoodeysa alistimtaac ee alwaa waa inay awoodeyso. Fain sa'alat haddii ay dalabto alintidaara in la sugo, intudirat, oo tira waan diyaar garoobaya hala sugo, intudirat waa la sugi doonaa, yani waa waajib in la sugaa. Waxaa laga yaaba de inay diyaargarow u baahan tahay. Intee in leeg baa la sugayaa? Waakharuhu wa akharu muddat alintidaari 3 ayaamin weeye, 3 maalmood. Waayo hiya almuctabara fi curfi sharc. Hadday tidhaahdo weyd baan ahay aan soo naaxo sanad, weydaada ku kaale baa la odhanaya. Hadday tiraa xaa'id baan ahay iyo nufasaa baan iyo waxaasi ma noqonayaan cudurdaar. Inay dee ka baqato inuu xaaraan ku dhaca mooyaane. Fain kaana hadday tahay amatan lam yajib waajibi maayo tasliimuhaa, in ninkii guursaday lagu wareejiyaa waajibi mayso ilaa bileyli, habeenkii mooyaane. Habeenkii unbaa la odhanaya orda u tag addoonta in ninkii ku guursaday, waagu markuu beryana kasoo dhaqaaq, sayidkii bay lagu shaqaynaysaa. Oo habeenka maxaa loogu khasisay? Leanna waa maxalu tamatucihi biha, ninka addoon guursaday waktigu ku tamatuci laha weyaan habeenku. Maalintuna dee waa haalib ahaan waa maxalu lcamal, markaa sayidkii baa u baahan inay sayidkii u timaado, ila in la guursaday addoonnimadii kaga bixi mayse. Wa hiya iyadu binahaari maalinkii cinda alcabdi takunu cinda sayidi takunu waxay ahaanaysaa cinda sayidi bay ahaanaysaa si uu adeegsado. Marka labadii xaqba way gudday, xaqu Sayid iyo xaqu zawj. Haddii cagsiga uu yahayna, walmustaxabu buu yihi sida la suneeyey an yaakuda zawju waa inuu qabto zawjku binaasiyatiha foodeeda awala maa yalqaaha marka u horeysa uu la kulmo. Xadiid saxiixa ayaa ku soo aroortay. Wayadcuu bilbaraka, barakana uu ku ducaysto. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi ida tazawaja axadukum imra'atan aw ishtara ghulaaman falyaqul allahuma ini asaluka khayraha wa khayra ma jabaltaha caleyh waacuudu bika min shariha wa min shari ma jabaltaha caleyh uma liyaأkhud binaasiyatiha waliyadcu bilbaraka. Alxadiidu saxiix, Abu Daawuud iyo wariye Ibnu Maaja. Iyo wayamliku listimtaaca biha, wayamliku wuxuu ninkii mulkiyey oo uu leeyahay azawju alistimtaaca biha, zawjada inuu ku istimtaaco min gayri idraarin, isagoon dhibaato u geysanahayn. Dhibka lama ogolo, laa darara walaa diraar buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii markaa istimtaaciisu darar uu u keenayo ma banaana, si hadday xanuunsanaysoo kale.
Ama isaguba uu yahay qof culus. Walahu waxaa u bannaan an yusaafira inu la safra biha iyada in kaan hadday tahay xuratan. Addoontii ile maalintii baa laga sugayaa moogta, lama safri kara, lakiin hadday xor tahay wuu la safri karaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam dumarkiisa waa la safri jiray, kaana yusaafiru binisaa'ihi wa kaana yuqricu baynahuna, hadduu mid doonaya inay raacdo. Walahu waxa u bannaan an yaczila canha, inuu casli ka sameeyo. Alcazlu waa alinzaalu khaarija alfarji. Hadduu bilaa xaaje aanay keenina waa makruuh, waayo nasligii ama tarankii buu yaraynayaa. Rasuulku uu dhiiri geliyey, uhi tazawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum umama yowma alqiyaama. Sawaan waxaa isku mid a xuratan xuratan ahaataya xor aw amatan, lakin ilawlaa se yeeshee sida mudan an laa yafcalu inuu casliga yeelin. Walahu ninka waxaa u banaanu xaqu le an yulzima inuu ku ilzaamiyo bima yatawaqafu waxa uu ku xidhaya alistimtaacu ku raaxaysigii caleyhi isaga uu ku xidhay uu ku taaganyay, kalgusli min alxayd oo kale ku ilzaaminaya, waayo qabla algusli uma galmoon karo. Walaa taqrabuuhuna xataa yaطhurna faida tataharna faatuuna min xaysu amarakum allah. Wa bima iyo shaygii yatawaqafu caleyhi uu ku xidhmayo kamaalu ladati raaxo dhamaystirankeed, kalgusli min aljanaabati oo kale, iyo walistixdaad oo ah timaha hoose iska xiiristoodii, iyo wa isaalati alawsaakhi. Faslun fima yaxrumu min annikaax. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay almuxaramaatu min annisaa, dumarka ninka guurkoodu xaaraanta ka yihi. Mawaanicu nikaaxna waa la yidhaahdaa. Taxriimkana halkan waxaa looga jeedaa alta'hiimu wa cadamu six, wax haddii la sameeyo lagu dambaabayo islamarkaana sax ahayn, sidaasaa looga jeedaa. Taxriimka ama xaaraantimeynta dumarka la xaaraantimeeyey qaarkood waa laba nooc. Taxriimun muabad, qaar si abadiya xaaraan uga ah ninka. Taxriimka muabadki asbaab buu leeyahy, waa qaraabo iyo radaac iyo sahaara aw musaahara, qaraabo iyo nuugmo iyo xididnimo. Nooca labaadna waa taxriimun hayru muabad ay muaqat. Taxriimka markaa muabadka ah waa sheegi doonaa mualifkuyo xabad xabad buu sheegi doonaa, laakiin waxaa markaa daabit u ah gaar ahaan kuwa qaraabada xaaraan kaga ah, yaxrumu cala arajul nisaau lqaraaba, ninka waxaa xaaraan ka ah dumarka ay qaraabada yihiin oo dhan, gayru waladi alkha'uulati waalcumuuma, wixii abti iyo habaryar ka soo jeeda mooyaane, iyo wixii adeer iyo edde ka soo jeeda mooyaane. Qaraabadii kaloo dhami waa xaaraan. Wixii abti iyo habaryar ka soo jeeda iyo wixii adeer iyo edde ka soo jeeda mooyaane. In abtida iyo habaryar habarwadaagu waa xalaal. Qur-aankuna daabitkaasi uu ishaaray. Ilahi wuxuuhi: ya ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahun wma malakat yamiinuka mima afaa allahu calayk wabanaati camika wabanaati camaatika wabanaati khaalika wabanaati khaalaatika. Marka qaraabadii dumarkii markii si guud loo sheegay, qaraabadii waxaa laga sheegay banaat lcam iyo banaat lcama iyo banaat lkhaal iyo banaat lkhaala. Intaan waan ku xalaalinay buuri Ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye dumarkii kale ninka ay qaraabada ahaayeen oo dhami xaaraan bay ka yimi. Wa yaxrumu waxaa xaaraan uri nikaaxu lummi, hooyadii guurkeed, iyo waljadaati ayeeyooyinkii, ama xagga hooyaha ka soo jeedaan ama xagga aabbo, wain calowna korba ha noqdaan ee aljadaat fi nasab, hooyadii hooyadaa dhashay iyo tii aabbaha dhashay iyo tii aabbaha aabbihii dhashay, saa kor usii soco, iyo tii waxa weeyaan hooye dhashay, tii hooye hooye dhashay, saa usii soco. Walbanaatu baa xaaraan ah Ninka hablihiisa xaaraan ka ah iyo wa banaatu lawlaad, ubadkiisu hablaha ay dhaleen, rag iyo dumar. Wa in safalna, hoos baa ha u dhaadhacaane. Wayaxrumu waxaa xaaraana nikaaxu lakhawaat baa xaaraana, hablaha ay walaalaha yihiin guurkooda, wa banaatu likhwa, iyo inamada ay walaalaha yihiin hablaha ay dhaleen. Wain safal wa banaati alakhawaat, wayaxrumu waxaa xaaraana nikaaxu banaati alakhawaat, hablaha ay walaalaha yihiin hablaha ay dhaleen. Wain safalna, hoos baa u dhaadhacaane. Wa nikaaxu lcamaati baa xaaraana, edooyinkii in la guursado, wain calowna, kor baa u kacaane. Oo aabbaha tii la dhalatay, aabbihii ta la dhalatay, awowga ta la dhalatay, kor baa usii kacaan. Raggaa ninkuu ku abtirsado aabbihii laga bilaabo dumarkii la dhashay oo dhan baa cama ah. Waa ukhtu kulli dakarin waladaka biwaasitatin wa bigayriha, mid kasta oo labood ku abtirsato ta la dhalatay ayaa camo la odhanaya. Wayaxrumu waxaa xaaraan nikaaxu lkhaalaat baa xaaraana, habaryarihii in la guursado, wain calowna, kor baa ha u kacaane. Khaaladuna waayo waa ukhtu kulli unthaa waladadka biwaasitatin aw bigayriha, mid kasta oo dhadig oo adiga ku dhashay silsilada xagga hooyada ah tii la walaala ah ayaa khaala la odhanaya. Markaa tay hooyadaa wada dhasheen, hooyo hooyadeedu ayeedaa tay wada dhasheen, ayeeyo hooyadeed tay wada dhasheen, saa usii soco. Waana ta lagu sheegay fii suurati nisaa dumarkan: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi wabanaatu lukt. Marka toddobadaas waxay ku xaaraantimoobaan binnasab, taxriimkooduna waa taxriim mu'abada weeyi oo marnaba xalaal uma noqdaa ninka. Wuxuu ku xigsiiyey maa yaxrumu bilmusaahara, kuwa ninka xididnimo awgeed kaga xaaraantimooba. Wa taxrumu waxaa xaaraama buu yidhi Ummu zawjati baa xaaraana, ninka xaaskiisa hooyadeed, wa jaddaatuha iyo xaaska ayeeyooyinkeed, ama xagga aabeeda ka soo jeedaan ama xagga hooyadeed, wain calowna kor baa u kacaane. Wayaxrumu waxaa xaaraana aswaaju aabaa'ihi, aabbayaashii dumarka u dhaxay ee maher uu ugu dhacay. Yacnaa wain calow aabbayaashaasi kor baa u kacaane, waa ragga uu ku abtirsado oo dhan aabbihii laga bilaabo dumarkii u dhaxay weeye. Wa aswaaju awlaadihi baa saasoo kale xaaraan ka ah, awlaaddiisa kuwa isaga ka farcan dumarka u dhaxay, yacanaa wain safalu weeye, hoos baa u dhaadhacaane. Haaulaa'i buu ihi kuwaasi kulluhunna dhammaantood yaxrumna xaaraan bay noqonayaan, bimujarad alcaqdi bay xaaraan ku noqonayaan, meher ku dhacay sababtii oo quraya xaaraan ku noqonayaan, oo bimacnaa lama shardiyo wati gurigeli waxaa looma shardiyo. Macnuhu waxa weeyaan gabadha mar hadduu meher kugu dhaco khalaas hooyadeed way kaa xaaraantimood. Wakadalika haddii inankaaga uu mehersado way kaa xaaraantimowd, aabbaha haddii uu mehersadona way kaa xaaraantimowd. Ummahaatu nisaa'ikum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa. Marka bimujarad aabbaha uu mehersado, inankaaga uu mehersado, inanteedii aada mehersato, khalaas xaaraan bay kaa noqdeen. Wa amaa bintu zawjatihi miyaa buu ihi, xaaskiisa inanteeda, bintu zawja, banaatu awlaadihana waa la mid.
Oo bintulbintidiina waa la mid. Wain safalat ayaa halkaas soo gelaysa, hoos baa u dhaadhacdee. Xaaskaagu inanta ay dhashay, inanteedu inanta ay dhashay, inankeedu inanta uu dhalay, hoos ba usii soco. Falaa taxrumu xaaraantimoobi mayso ilaa bidukhuuli gurigal sababtiiba, wax kale kuma xaaraantimoobaysa bilummi hooyadii lala guri galay. Marka waa rabiibadii oo ninka xaaskiisa hablaha ka farcan oo dhami, iyadu ha dhasho, hablaheedu ha dhalaan, hablaha hablahoodu ha dhalaan, inamadu ha dhalaan, inamada inamadoodu ha dhalaan, xaaraan bay ka yihin, laakin bishardi dukhuul, bimujarad alcaqdi kaga xaaraantimoobi maayaan. Hadduu mehersado oo uu furo, waxa weeyaan hooyadii inanti xaaraan ka noqon mayso ama ay ka dhimatay intaanu la guri gelin. Laakiin haddii uu la guri galo weeye, warabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihin. Dukhuulkaasi ama caqdi saxiixa ha ku dhaco ama caqdi faasida ha ku dhaco. Waxaanay jumhuurtu leeyihiin qeydkaa fi allati fii xujuurikum, laba qeyd baa ayadda lagu sheegay, qeydkaa iyo qeydka dambe oo ah min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina. Qeydka dambe oo ah dakhaltum bihina waa macmuulun bihi, waa lagu camal falayaa, waa la camal siinayaa. Haddaanu la guri gelin hooyadii, inantii xaaraan ka noqon mayso. Amaa qeydka hore oo ah allati fii xujuurikum, kuwa idinla soo koray, jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen waa qayduna kharaja makhraj alghaalib, oo say u badan tahay ba waxay tahay gabadha haddii la guursado inanteedu inay raacdo, sida haalibka ah. Emaa macnaheedu bay yidhahdeen haddaanay la soo korin inaanay xaaraan ka noqon ahayn. Jamcintu iyadu marnaba ma banaana inan iyo hooyadeed, laakiin ijmaac kuma dhicin inuu qeydkani yahay qayduna kharaja makhraj alghaalib, walaslu waa icmaalu lqeyd. Cali bin Abi Taalib iyo Cumar iyana waxaa ka ansaxday inay yidhaahdeen haddii aanay la soo korin rabiiba fii xijrihi aanay ahayn, xaaraankama hadday hooyada dhimato ama uu furo waa guursan karaa, laakiin sidani waa sida jumhuurtu ay ku tegeen. Fa in abaana alumma, haddii hooyadii uu u dhammeeyo oo aanay hooyadii waxba isugu hadhin qabla dukhuuli gurigal horteed, biha hooyada uu la guri galo, xallat waa xalaalooday lahu isaga binto inanteedu waa u xalaalooday. Oo Ilahay baa ihi fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Marka hadda la soco, hooyadii ayuu furay. Dalaaqu hadduu rajci yahay inanti xalaalu ma aha inta ay ciddada ku jirto, hooyadu waa fii xukmi zawja. Laakiin dalaaqii rajciga hadday ciddadiisu dhammaato ama dalaaqu marka horeba baa-in uu ahaa oo dalqadii aanay waxba ka harhsanayn, amaba se hooyadii tusaale ahaan ay dhimato, waxaasoo dhammina ay dhaceen qabla dukhuul gurigal hortii, inanti xalaal bay u tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan calayhi ee cala rajuli waxaa xaaraan ka ah man ruuxii dumarka ahayd baa xaaraan ka ah ee wati'aha u galmooday axadu aabaahi u galmooday, ragga uu ku abtirsado mid ka midii. Waa Ilaahay baa ihi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Aabbayaashana waxaa looga jeedaa ragga uu ku abtirsado, kor baa u kacaane. Aw wati'a ama uu u galmooday axadu abnaa'ihi, inamada isaga ka farcan mid ka midii, yaani wain safalu bimilkin uu ugu galmooday, lata nikaaxa hore loo soo sheegee, wayaxrumu aswaaju aabaa'ihi wa awlaadihi horaa loo soo sheegay, laakiin iminka waxaa laga hadlayaa ta uu u galmooday aabihii ama inankiisu u galmooday. Ee maxay ugu galmooday? Bimilkin lahaansho uu leeyahay, oo aabbihii bay addoon u ahayd oo u galmooday, ama inankiisa hoos baa u dhaadhacay ayaa addoon u ahayd oo addoonnimada ugu galmooday bimilki lyamiin.
Aw shubhatin buu ugu galmooday isagoo u haysta inay xalaal u tahay. Ama milkiga faliana alwaط'a fiihi naazilun mansilata caqdi nikaax, oo haddii milki uu ugu galmooday aabihii ama inankii inuu guursadoo kale ayay ka dhigan tahay. Oo alwaط'u bimilki alyamiin waa kalwaط'i fii caqdi nikaax, oo tii markaa aabihii uu guursaday ama inankiisu guursaday sida xaaraan uga ahayd ayaa tan aabihii ama inankiisu ugu galmooday addoon ay u tahay awgeedna xaaraan ay uga tahay. Shubahadana waxaa looga qiyaas qaatay qiyaasan calaa hubuuti nasab, oo hadduu aabihii ugu galmoodo shubho isagoo tusaale-aan moodaya inay addoontiisii tahay ama xaaskiisii ay tahay, dee ilmaha ay u dhasha nasabkii wuu sugnaanayaa waa loogu abtirinaya, ciddadiina way ku waajibaysaa. Shubhadu waxay noqon kartaa nikaax faasida, tusaalahaan nikaax bilaa weli oo isagu islaa waa sax, ama shiraa faasida oo addoon isaga iyo rag kale ay wada leeyihiin buu u galmooday, ama addoontii inankiisu uu lahaabaabuu u galmooday isagoo isleh mar hadduu inankaagu leeyahay inankiiyo xoolahaba adiga ayaa leh, oo anta wamaaluka liabiik. Marka maadaama nasabkii iyo ciddadii waxyaabahaas ay ku sugmayaan, xurmatu nikaaxna way ku sugmaysaa. Shubahadu waxay ka iman kartaa xaggiisa, xagga waati ah, waxaa kaloo ay ka iman kartaa xaggeeda jihati almawtuu'a, labadoodana way ka iman kartaa, saddexaasay u qaybsamaysa. Haddii shubahadu xaggiisuna ay ka timi oo iyadu ay og tahay inaanu ninkan xalaal u ahayn, laakiin isagu isleeya xalaal bay ku tahay shubha awgeed, waxay shubhadaasi waajibinaysaa wixii aan meher ahayn min nasabin wa ciddatin. Oo meherkii maxay u waajibin weyday? Mar haddaanay iyada shubha ku qumin dee zinay u badheedhay, ma zinaa meher laga siinaya? Mahru lbagiy. Haddii shubhadu xaggeeda ay ka ahaatayna meherka oo qura ayay waajibinaysa, oo isagu u garanaya gabadha inaan xalaal u ahayn, laakiin shubhadu iyaday ku qumto, iyadaa isle ninkani xalaal bu ku yihi, marka iyadu meherkii waa ay leedahay, walaha mahruha bima staxalla min farjiha, laakiin nasab iyo ciddi iyo waxyaabahaasi ka dhalan maayaan, waayo dee zinu isagu u badheedhay, nasabkuna dee xagga aabbaha ayuu ka yimaadaa ama uu raacaa. Haddii labadoodaba shubhadu ay ku qumto iyada iyo isagaba, tuujib aljamiic, meherkii, nasabkii, ciddadii. Laakiin wax maxramiye la yidhaahdo ayuunbaan sugmahayn. Wayaxrumu waxaa xaaraanaya cala rajuli ninka waxaa xaaraan ka ah ummahaatu mawtuu'aatihi, kuwa isagu u galmooday hooyooyinkood, dumarka isagu u galmooday hooyooyinkood, dumarka uu guursaday hooyooyinkood in xaaraan ka yihiin dee horaa laynoogu sheegay soo maa, taxrum umu zawjati wa jaddaatuha. Laakiin tani way ka duwantao bimilkin uu ugu galmooday lahaansho, aw bishubhatin ama shubha uu ugu galmooday, sawaء kana alwaطu lmadkuuru bimilkin, milkiha ku xaasilo, aw kana bishubhatin ama shubhaha ku xaasilo, shubhadu ama isaga ha ku qumto ama iyada ama labadoodaba. Mar haddii gabadha u galmooday khalaas hooyadeed xaaraan bay ka noqonaysa oo milkilyamiin ama shubha ugu galmooday. Wa yaxrumu caleyh waxa xaaraan ka ah banaatuhaa, ay banaatu lmawtuu'aat, hablaha ka farcan dumarkaa uu galmooday, oo rawaa'ibukum laati fii xujuurikum bay soo gelayaan. Kullu dalika bur waxaa la soo sheegay oo dhan, muxaramaadkaa la soo sheegay oo dhan, taxriimkoodu taxriimun weeyaanoo mu'abadun ee cala dawaam, si daa'ima xaaraan u ah. Marka almuxaramaat taxriima mu'abadan almuxaramaatu binasab Iyo almuxaramaatu bilmusaahara ayuu intaasi ku dhameeyey. Halkana wuxuu markaa ku tilmaamayaa almuxaramaat taxriiman gayra mu'abadin ay muaqatan. Wayaxrumu waxaa xaaraan caleyh ninka waxaa xaaraan ka an yajmaca inuu kulmiyo fi nikaax uu ku kulmiyo bayna almar'ati gabadha iyo wa ukhtihaa walaasheed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi waan tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, muxaramaadku ku daray. Aw bayna almar'ati ama gabadh iyo wa camatiha addadeed, waa ukht lab wain cala. Aw bayna almar'ati gabadh iyo wa khaalatihaa, waa ukht lum khaalad wain calat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari Muslim oo wariyeen can Abi Hurayra, laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eedadeed lama kulmin karo, guur laguma kulmin karo. Gabadh iyo habaryarteedna guur laguma kulmin karo. Ukhtadu ama shaqiiqa ha noqoto ama liab aw lium. Daabit baanay masaladan u sheegaano waxay yidhaahdaan yaxrumu aljamcu bayna kuli imra'atayni baynahumaa qaraaba. Waxaa xaaraana in guur lagu jamciyo laba dumaroo kastoo qaraaba ka dhaxayso, oo low kaanat ixdaahumaa dakaran la xarumat almunaakaxatu baynahuma. Low kaanat ixdaahumaa dakaran, labadaa dumar ee qaraabada ahoo haddii midkood ay nin ahaan lahayd la xarumat almunaakaxatu baynahuma, inay isguursadaan xaaraan bay ka ahaan lahayd. Tusaale ahaan labada walaalaha, labada hablood ee walaalaha ah, hadduu mid inan yahay soo guurku xaaraan kama ahaadeen. Ayib, gabadha iyo edadeed haddii midkood nin laga soo qaado soo xaaraan may kala noqdeen. Ile eddada haddii nin laga soo qaado maxay noqonaysaa? Ya adeer bay noqonaysaa. Waayo habaryarta haddii nin laga soo qaadana maxay noqonaysaa? Abti bay noqonaysaa. Marka yaxrumu aljamcu bayna kuli imra'atayni baynahumaa qaraaba, low kaanat ixdaahuma dakaran laxarumat almunaakaxatu baynahuma. Laba dumar oo kastoo qaraaba ka dhaxayso oo haddii midkood ay nin noqon lahayd ta kale xaaraan ka noqon lahayd, in guur lagu jamciyo waa xaaraan. Sababta loo xaaraantimeyna culimadu waxay ku sheegaan lima fi dalika min qatiicati raxim, oo arrintaas waxay sabab u noqon kartaa qaraabo goysnimo. Waayo waynu ognahay oo dangalooyinka addaraat daraaba la yidhiba gabadha labada dumar ee la wada qabo, kullu waaxida daratun lilukhra tatadararu biha, waa ku dhib mudanaysa. Marka dee inaasaa ka dhaxaynaya oo taasina waxay keenaysaa qaraabanimadii ka dhaxaysay inay go'do. Hal yajuusu ljamcu bayna almara wa binti khaalatiha? Gabadh iyo habar wadaagteed ma la kulmin karaa? Laba dumaroo habar wadaagani ma wada guursan karaa? Nacam, wada guursan karaa. Laba ilmaabtiya ma wada guursan karaa? Waa wada guursan karaa. Waayo dee daabidkii dib ugu noqo, haddii midkood nin uu ahaan lahaa ay ahaan lahayd ta kale may xaaraan ka noqon le. Labada habar wadaagga ninku habar wadaagti waa guursan kara, inaabtidiina waa guursan kara. Markaa daabidkii bay ka baxsantah. Wuxuu yidhi wain tazawaja imra'atan, wain tazawaja hadduu guursado arajulu ninkii imra'atan gabadh, uma wati'aha abuuhu, dabeetana aabbihii baa gabadhii u galmooday isagu uu guursaday, aw ibnuhu ama inankiisii baa u galmooday. Oo muxuu ugu galmooday? Bishubhatin buu ugu galmooday, oo aabbihii baa markaa ku khaldamay oo u galmooday, ama inankiisii shubhan ugu galmooday, zine maaha. Aw watia ama waa u galmooday huwa isagu umaha gabadhii guursaday hooyadeed, aw bintaha ama inanteedii bishubhatin buu ugu galmooday. Infasakha waa fasakhmay nikaaxuhaa, nikaaxu zawja wuu fasakhay. Khalaas, horaa loo soo sheegay gabadh kasta oo aabihii uu galmooday xaaraan bay ka tahay, gabadh kastoo inankiisu u galmooday xaaraan bay ka tahay, gabadh kasta oo hooyadeedu u galmooday xaaraan bay ka tahay, gabadh kastaoo inanteedii u galmooday xaaraan bay ka tahay.
Ama nikaaxa ugu galmoodo ama shibaha ugu galmoodo ama milkulyamiin ha ugu galmoodo. Wayastawi fi dalika alibtidaau waddawaam, bilaabista iyo sii joogtayntu waa isku mid. Oo dumarkaa nikaaxooda siaanu u bilaabi karin ayaa nikaaxii hore u jiray haddii wadcigaasi uu ku soo darriyana aanu usii soconahayn. Wa yulxaqu lidawaami bilibtidaa. Waa sida radaaci oo kale, oo haddii laba xaas uu lahaa tusaale ahaan, oo ardacat ilkubraa suqra, tii weyne tii yarada ay nuujiso, labadiiba maxay ka noqonayaan? Xaaraan bay ka noqonayaan. Midna inantiisii bay noqotay bintu min aradaaca, midna ummu zawjatihi min aradaaca bay noqotay. Marka radaaca taari ee soo darriyey siduu uga xaaraantimaynayo, wadciga taari ee soo darriyeyna saasoo kale ayuu uga xaaraantimaynaya. Markuu dhameeyey maa yaxrum binasab walmusaahara taabiidan aw taaqiitan, waxaalan ka galay maa yaxrum biradaac. Wamaa xaruma wixii xaaraantimoobay min dalika xaala uu ka mida dumarkaa lasoo sheegay binasabi ku xaaraantimoobay, oo xurma mu'aabada ku xaaraantimoobay nasab ama xurma calaa jihati aljamci, xaruma waa xaaraantimoobay biradaacina waa ku xaaraantimoobay. Oo radaaca laba dumara baa la sheegay inay ku xaaraantimoobaan. Umahaatukum allaati ardacnakum, waa gabadha ilmaha nuujisay, inanka nuujisay, waa hooyadii xagga radaaca. Wa akhawaatukum min aradaaca, iyo hablaha radaacu u walaaleeyey, oo gabadhaa nuujisay baa dhashay. Inta soo hadhayna waa looga qiyaas qaatay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Radaaco awgeed waxaa xaaraantimooba, nasab awgeed waxaa xaaraantimooba. Waa xadiidu Cabdillahi bni Cabaas fi Bukhaari wa Muslim. Marka asabcu almuxaramaat binasab yaxrumna biradaac, toddobadii ku xaaraantimoobaya nasabka radaaca laftiisana way ku xaaraantimoobayaan. Laakiin cumuumka xadiidkan yaxrum min alradac maa yaxrum min alwilaada maa yaxrum min annasab, cumuumkiisa xadiidka lagu qaadi maayo. Waxyaabo laga soo reebay ayaa jira, waxyaaba nasabka ku xaaraantimooba oo aan radaaca ku xaaraantimoobin baa jira. Tusaale ahaan murdicatu akhiika may xaaraan kaa tahy? Ta walaalkaa nuujisay, adiga kumay nuujin, walaalkaabay nuujisay, xaaraan kaa maaha. Kadalika murdicatu ukhtika. Laakiin ummu nasabin hadday noqon lahayd xaaraan bay kaa noqon lahayd. Ama waa hooyadaa dee, walaalka hadday idin wada dhashay waa hooyadaa, ama waa zawjatu abika, labadaa midun bay noqon lahayd. Ta walaalkaa dhashay ama waa hooyadaa isku hooyaa tihin, ama kala hooyaa tihiino waa zawjatu abika. Marka waxyaaba noocaas oo kale waxaa jira ay ku kala baydhaan nasabka iyo radaaco. Wakadalika murdicatu waladi lwalad, ta ilmahaaga ilmihiisa nuujisa. Waman xaruma buu uhi ta uu xaaraantimooba nikaaxuhaa oo miman kuwii kamida dakarnaahu aynu sheegnay cala ta'biid aw cala sabiili ljamci nasaban ku xaaraantimooba ama radaacan, xaruma waxaa xaaraana watwa in loogu galmado bimilki lyamiin. Wa kulu man xarumat calayka, kulu man xaruma calayka nikaaxuhaa xaruma calayka wat'uhaa bimilki lyamiin. Gabadh kasta oo guurkeedu xaaraan kaa yahay, nasaba kaaga xaaraantimoobo, radaaca kaaga xaaraantimoobo, cala ta'biid xaaraana kaa noqoto, cala sabiil jamci xaaraana kaa noqoto, xaruma calayka wat'uha bimilki lyamiin. Inaad addoon ahaan ugu galmootaana xaaraan bay kaa tahay.
Mar haddii nikaaxii la xaaraantimeeyey, waa wasiilat lwaط'i, waddada loo maro galmada, min baabi lawlaa galmada inay xaaraan noqoto. Markaa tusaale ahaan jamcinta haddaynu soo qaadano, hadduu mulkiyo ukhtayn, laba habloodoo walaalo ayaa addoamo u ah, ama gabadh iyo edadeed, gabadh iyo habaryarteed, milkulyamiin uguma wada galmoon karo. Haddii mid kamida u galmoodo, khalaas, tii kale xaaraan bay ka noqonaysa. Labadii habloodoo walaalaha, gabadh iyo edadeed, hadday addooma u wada yihiin, hadduu mid u galmoodo tii kale xaaraan bay ka noqonaysa. Gabadh iyo habaryarteed saas oo kale. Ilaa goormay xaaraan ka ahanaysa? Xataa yuxarima almawduuca, ta marka hore u galmooday ilaa uu iska xaaraantimaynayo. See uu iskaga xaaraantimaynayo? Bibaycin, mulkigiisa inuu ka saaro dee uu iibiyo, aw hibatin, aw bigayri dalika mima yuziilu lmilka, ilaa uu ku sameeyo tii marka hore u galmooday wax mulkigii milkigii lahaanshihii ka suuliya. Taa uu ku bilaabay mooyaane tii kale xaaraan bay ka ahanaysa. Taasi markay meesha banayso, tii kale dee ila waa addoontiisii, xalaal bay u tahay oo bisababi ljamci, kulminta awgeed un bay uga xaaraantimada, kulmintina meesha waa ka baxay. Waxaa lamid hadduu nin u guuriyo, addoontii u galmoon jiray bay nin u guuriyo, khalaas way ka xaaraantimowday, tii kale xalaal bay unoqonaysa. Waxaa lamid ah caqdulkitaaba hadduu la galo, waxaa lamid ah hadduu xoreeyo. Laakiin hadday kaga xaaraantimowdo xayd ama nifaas ka warrama, udhahdo intay tani xaydka ama nifaaska xaaraan igaga tay tan kalaan sii wadaya, la ma jirto taas. Waayo milkigiisi muu suulinoo xaydka iyo nifaasku lahaanshihii dee ma suulinayaan, muddadiisuna way yar tahay. Waman watia buu uhi ka u galmooda amatahu addoontiisa oo bimilkilyamiin buu ugu galmooday, dee inuu isagu leeyahay. Uma deetana tazawaja guursada ukhtaha, walaasheed buu guursaday. Aw tazawaja wuxuu guursaday camataha aw khaalataha buu guursaday. Xallat lahu waxaa xalaal u noqonaysaa almankuuxatu taa uu guursaday. Wa xarumat almamlukatu ay calayhi almamluuka, tii uu lahaana xaaraan bay ka noqonaysaa. Oo gabadhii iyadoo addoon ay u tahay u galmoodo ayuu walaasheed guursaday ama edadeed ama habaryarteed. Jamcintii baa timi soo maaha? Labada teebaa ka xaaraantimoobaysa, ma addoontii u galmoon jiray mise tan uu guursaday in lala jamciya aanay bannaanayn? Addoontii baa xaaraan ka noqonaysa. Waayo leanna meesha waxaa kulmay nikaax iyo milkulyamiin, guur iyo lahaansho ayaa kulmay. Wanikaaxu aqwaa min milki lyamiin, nikaaxa iyo guurku uu ka xoog badan yahay milkulyamiinka. Fayandaficu aladcafu bilaqwa, ka daciifku ah lahaanshaha galmada lahaanshaha ku banaanaatay ayaa meesha ka baxaysa, ta xooga badan oo ah galmada nikaaxa ku banaanaatay ayaa waxa weeyaan soo hadhaysa. Alaqwa yadfacu aladcaf, laba galmo weeye, galmo ku banaanaatay lahaansho iyo galmo nikaax ku banaanaatay. Galmada nikaaxa ku banaanaatay baa ka xoog badan ta ku banaanaatay lahaanshaha. Waayo wayaxrum waxaa xaaraan cala lmuslim, muslimka waxaa xaaraan ka ah nikaaxu lmajuusiyati, inta ay majuusiye tahay, ta majuusiyadda guurkeeda xaaraan ka ah. Waxaa la isweydiin karaa maxay tahay sababta, limaada kaana annikaaxu aqwa min almilk, muxuu guurku uga xoog badan yahay lahaanshaha? Wuxuu uga xoog badan yahay lianna nikax tatacalaq biaxkaam kaiira, guurka axkaam badan baa la xidhiidhaysa. Ama almilk falaa yatacalaq bihi ila wujuub annafaqa, addoonta inuu leeyahay wax kaloo axkaamahoo arrintaasi ay soo kordhinayso aan ahayn in nafaqadeedu ay ku waajibto, sida xoolihiisaba nafaqooda ay ugu waajibto, yacnaa ma jirto. Markaa ka ay axkaamta badani ku tacalluqayso ayaa ka xoog badan Ka axkaamta yari ay ku tacalluqayso. Wuxuu yidhi wayaxrum waxa xaaraan cala lmuslimi, ninka muslimka waxaa xaaraan ka ah nikaaxu lmajuusiyati, gabadh majuusiyada inuu guursado. Oo majuustu waa la isku khilaafay, taloma kitaab bay lahaayeen mise kitaab may lahayn? Culimada qaarkood waxay lahayen kitaab bay lahaayeen, nebi baa loo soo diray, kitaab lagu soo dejiyey, nebigii bay dileen, farufica alkitaab, tana kitaabkii baa meesha laga saaray. Marka kitaabkii wadi waa la qaaday oo waa la rafciyey, shubhatu kitaab bay leeyihin oo waxay leeyihin dee kitaabkayga waa baaqi oo diin ilaahay soo dejiyey baanu haysana. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen nebiga loo soo diray xataa magaciisa ay sheegeen, lakiin nusuus saxa oo waxaa tilmaamaysa ma hayno. Ama xadiidka odhan sunu bihim sunata ahli lkitaab ila anahu laa tu'kalu dabaa'ixuhum walaa tunkaxu nisaa'uhum, waa xadiid daciifa wey. Waddadii ahlulkitaabka mariya. Ahlulkitaabka waxyaabay la wadaagaan ee nusuustu ay soo reebtay waxaa ka mida aljizya, sida xadiidka Bukhaari wariye min xadiid Cabdiraxmaan bn Cawf ana nabiya akhada aljizyata min majuusi hajar. Inay markaa qadiyadda jizyada la wadaagaan ahlulkitaabkana ka dhalan mayso inay axkaamtii kale la wadaagaan. Wayaxrumu waxaa xaaraanaya cala lmuslimi, muslimka waxaa xaaraan ka nikaaxu lwathaniyati, gabadha wathaniyada inuu guursado. Waa caabidat lwathanta, wathanka caabudo weeye. Wathanku waa kulu maa cubida min gayr illah sawaء kana musawaran aw gayra musawar, wax kastoo ilaahay sokadii la caabudo ama suuraha lahaado ama yaanu lahaanin. Ilahay baa yihi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, guursanina dumarka mushrikaadka ah ilaa ay tawxiid la imanayaan. Wlmurtadati walaa yaxilu wayaxrumu waxa xaaraanka ah cala lmuslimi nikaaxu lmurtadati, gabadha muslimadda ahaan jirtee diinta ka baxday guurkeeda xaaraanka ah, waayo waa kaafira walaa tuqaru calaa kufriha, waa gabadh gaalada, gaalnimadeedana lagu dayn maayo. Faashbahat lmushrikata, marka waxay shabahday mushrikadii, oo waxa weeyaan mushrikiinta jizye laga qaadi maayo, dee sida madhabku yahay jumhuurtuna ay ku tegeen, ahlukitaabka laga qaadaya. Mar haddaan jizye laga qaadahayn iyagoo gaalaa inay joogaan dee loo ogolaan maayo, ama waa islaami ama waa la layn. Laakiin ahlulkitaabku iyagoo kufaara baa la ogolaya inay iska joogaan oo jizye un ay bixiyaan. Marka xagga ahlulkitaabka iyo xagga mushrikaadka dee murtadadu waxay raacsantahay mushrikaadka, walaa tuqaru calaa diiniha. Oo nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi man badela diinahu faqtuluuh. Murtadadu saasoo kale almurtada waxay xaaraan ka noqonaysaa dimiga, ee culqat lislaam ayay weli wadataa. Muslimad maaha, laakiin muslimad bay ahaan jirta, walihaada nin gaala ma guursan karto, murtad iyadoo kalena ma guursan karto. Ee lama ogolo inay murtadiini joogjoogaan adduunyada dusheedo ay isguurguursadaan. Waa ama diintii kusoo noqda ama waa laydin laynaya, labada waxba kama dhexeeyaan. Walaa yaxilu xalaal maaha buu yidhi man mid axadu abaweyhi labadiisa waalid midkood kitaabiyun uu yahay, walaakharu ka kalena majuusiyun uu yahay. Labada waalidka majuusiga ama hooyada ha noqdo ama aabbaha ha noqdo. Gabadhii tusaale ahaan waxaa iska dhalay ahlulkitaab iyo majuus, marka waxaa ku kulmay ijtamaca fiiha muqtada alxil, ma yaqtadi alxil iyo ma yaqtadi alxurma. Waida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii shayga ay ku kulmaan wax keensanaya xalaalnimo iyo xaaraannimo keensanaya, waxaa la xoojiyaa oo xukunka la siiyaa waxaa keensanaya xaaraannimadiisa.
Ka taqliiban lijanib ataxriim, qaacidadaasina adilay shareecada ku leedahay. Qawaacid kale oo markaa u markhaati kacaysana waa jiraan, sida qaacidada dar lmafaasid muqadam cala jalb masaalix, mafsadiya maslaxa ku kulmay, xaaraan iyo xalaal baa iska dhalay, neefkii xoolaha baa isna lamida, mid xalaal mid xaaraan iska dhaleen, sida aynu soo aragnay. Lamana kala saari karo, labadii waa isku qasayin oo lama kala sooci karo. Marka waxaa lagu dabaqayaa dar lmafaasid muqadaman calaa jalbi lmasaalix. Halkan markaa maxaynu ka fahnay markuu uhi walaa yaxilu min axad abawey kitaabiy walaakharu majuusiyun, ana nikaaxa alkitaabiyati jaa-isun lilmuslim, muslimku inuu guursan karo gabadha kitaabiyadda labadeeda waalidba ahlulkitaab ay yihiin. Wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, uri ilaahi subxaana wa tacaala. Ama ha noqoto gabadha ahlulkitaabka ay xarbiya ama dhimiya ama musta'mina, laakiin yukrahu nikaaxuha, waxaa laga baqayaa ninka muslimkaa inay fitnayso. Alkitaabiyana waa alyahuudiya walnasraaniya. Haddii kitaab kale oo ay haysato oo lagu soo dejiye waxa weeyaan ambiyadii kale, sida suxufu Ibraahim oo kale iyo suxufu Idriisa, ma ahlulkitaab noqon mayso, ahlulkitaabka loo jeeda maaha. Sababna fuqahadu way sheegaan, waxay idhahdaan way kutubtaasi may ahayn kutub macno ayuunbay ahayd bay yidhaahdaan. Hadalkaasina waa hadal aan sax ahayn, waayo hadal ilaahay bay ahayd, hadalka ilaahayna macno qura maaha. Madhab aan sax ahayn bay taasi ku dhisantay oo may lahayn bay leeyihin alfaad tutla. Hada saxiix hayru saxiix xagga caqiidada markaynu ka eegno, ila kalaam ilaahay buu ahaa, waxaa Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey suxuf Ibraahim. Marka in la dhaha macnuun bay ahayd oo alfaad la akriya may lahayn, wax saxa maaha. Taa waxaaba ka yara dhow waxay idhahdaan xikam iyo mawaacid un bay ahayd, axkaam may lahayn iyo sharaa'ic, waanooyin iyo xikmado ayuun bay ahayde, sharaa'ic baanay lahayn. Laakiin kitaabkan lagu soo dejiyey alyahuud iyo annasaara iyo loo soo dejiyey, dee kitaab markaa xikam iyo mawaacid iyo axkaam iyo sharaa'ic intaba koobsanaya ayuu ahaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu ihi cala lmuslimi, muslimkii waxaa xaaraan ka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraanaya cala lmuslimi, muslimkii waxaa xaaraan ka ah jaariyatu bnihi, inankiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraan cala lmuslimi, waxaa xaaraan ka ah muslimkii, ama xor ha noqde ama addoon ha noqdee, nikaaxu lamati, addoontii guurkeeda xaaraan ka addoontii alkitaabiyati ahlukitaabka ahayd. Oo ninka muslimka ahi ama xor ha noqde ama addoon ha noqdee ma guursan karo addoon ahlulkitaaba. Waayo addoonta guurkeeda maxaa shardi looga dhigay? Inay muslimo noqoto. Famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almuuminaat. Cumuumka walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waa fi lxura, gabadha xortaa buu isagu ku saabsan yahi, oo gabadha xorta ah ee kitaabiyadda ah ninka muslimkaa waa guursan karaa, laakiin addoonta kitaabiyadda ma guursan karo. Oo addoon guurkeeda waxaa shardi looga dhigay inay noqoto muslima, inay noqoto sida aayadda ku cad. Wa jaariyat ibnihina walaa yaxilu lirajuli, ninkii xalaaluma alxuri xorta ibtidaau nikaax jaariyati ibnihi, inankiisa addoontiisa inuu guursadaa. Wa jaariyati nafsihi, iyo addoonta isagu uu leeyahay. Wayaxrumu cala arajuli nikaaxu jaariyati nafsihi ibtidaa'an wa dawaaman. Oo addoon isagu uu leeyahay ma guursan karo, inuu xoreeyo mooyaane, iyadoo addoona. Haddii markaa waxaa markaa ku kulmay almilkiya iyo azawjiya, labadaasaa ku kulmaya, labadaasina laa yatanaafayaan walaa yajtamicaan, waa laba isdiidaya oo wax kulmi kara ma aha, way isdiidayaan labadaas. Oo tusaale ahaan waxay ahayd xaaskiisii oo addoona, markaasuu mulkiyey, isagaa yeeshay, khalaas infasakha nikaax, nikaaxi baa fasakhmaya. Waayo milku lyamiin aqwa min milki nikaax.
Markay addoon tahay, waayo milkulyamiinka muxuu ku yeelanayaa? Raqabadeedii lafteedii iyo manfacadeedii labadaba. Nikaaxana muxuu ku yeelanayaa? Oo qura manfacadeeda quru ku yeelanaya. Marka guurka halkan laga xoog badan yahay. Marka labadaasi dee way tacaarudayaan inay xaaskiisii noqoto, addoontiisiina ay noqoto. Marka addoontiisii ma guursan karo, xaaskiisii hadday addoon u noqotona xaas usiin ahaan mayso. Wa maalikatihi wayaxrum waxaa xaaraan cala alcabdi, addoonkii waxaa xaaraan ka ah nikaaxu maalikatihi, gabadhii lahayd ee sayidadiisa ahayd inuu guursado. Tusaale ahaan isagoo ninkeedii ayay yeelatay, khalaas nikaaxu fasakhmaya. Isagoo addoonkeediiyana ma guursan karto. Tusaale ahaan ninkeedii oo addoona ayay iibsatay, waa zawjkeedii waana addoonkeedii, khalaas nikaaxuu fasakhmaya. Waayo tanaafayaan milkulyamiin iyo nikaax, labadaas waa isdiidayaan. Waayo axkaamu nikaax mugaayira liaxkaami lmilk, axkaamta guurka iyo axkaamta lahaanshuhu way kala duwan yihin. Tusaale cajiibay sheegaan fuqahadu, waxay idhahdaan tusaale ahaan addoon buu u yahay waana xaaskiisii, iyadaa iska leh waana ninkeedii. Marka inay iyadu leedahay dee axkaam baa ka dhalanaysa inay iyadu xukuntay, illa waa addoonkeedii. Inuu isagu qabo xaaskiisii ay tahayna axkaam baa ka dhalanaysa inuu isagu qawaamada yeeshay, illa waa xaaskiisii. Oo waxay yidhaahdaan hadday ka dalabto inuu ula safro xaggaa galbeed, dee waa inuu raaco, ila waa addoonkeedii. Hadduu isagu ka dalbo xaggaa bari inay ula safartana waa inay raacdo, ila waa xaaskiisii. Marka labadu waa isdiidayaan, soo ma arkaysa? Way isdiidayaan oo axkaamtii guurka iyo axkaamtii mulkulyamiinka ayaa isdiidan. Marka nikaaxa taariga ee soo dariyey baa oo adcafka halkana ayaa buraya, milkulyamiinka ubaa baaqi ahaanaya. Laakiin hase yeeshee yajuusu waxa bannaan lahu ninka muslimka waxa u bannaan watul amati addoontii inuu u galmoodo alkitaabiyati ahayd bimilki yamiin inuu ugu galmoodo. Oo markii la yidhi inuu guursadaabaa xaaraan ka ah addoontii ahlulkitaabka ahayd, hamoodin yacnaa inay addoon u tahay awgeed inuu ugu galmoodo inay xaaraan tahay. Guurkaa xaaraana, laakiin milkulyamiin inuu ugu galmoodo iyadoo ahlulkitaaba xalaal bay u tahay, bal mushrikadiiba xalaal oo axaadiida kusoo aroortay. Wa taxrumu waxaa xaaraana almulaacinatu tii licaanku uu dhex maray cala almulaacini ninkii la nacdaltamay bay xaaraan ka tahay. Ama iyadu run ha sheegaysa ama isagu ha sheegayo, mar haddii licaanba u dhex maray khalaas. Madat sunatu bacdu fi lmutalaacinayn an yufaraqa baynahuma uma laa yajtamicaani abadan. Xadiidka Abu Daawuud wariy waa taxriim muabada weeye, almutalaacina laa yajtamicaani abadan. Waa taxriim muabada, laakiin sababtiisu sabab xalaal aanay ahayne sabab xaaraan ay tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana wa nikaaxu almuxrimati baa xaaraana. Wayaxrumu waxaa nikaaxu lmuxrimati tii ixraamnayd guurkeeda xaaraana. Ixraamka ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo, xaj ha ixraamnaato ama cumro ha ixraamnaato. Almuxrimu laa yankixu walaa yunkax, mana guursado lamana guursado. Wlmuctadatu ba wayaxrum waxaana nikaaxu lmuctadati gabadhii ciddo tirsanaysay ee min hayri isaga cid aanan ka ciddo tirsanaysay. Oo ilah baa walaa taczimuu cuqdata nikax xataa yabluga alkitaabu ajalahu. Yani ha samaynina hawna qasdiina weeye. Waa ciddadu noocay doonaysaba ha noqoto. Wayaxrum waxaa xaaraana cala alxur haddii uu markaa mehersado gabadh ciddo ku jirta nikaaxaas waa baatil. Wayaxrum waxaa xaaraana cala alxuri ninkii xorta waxaa xaaraan ka ah an yajmaca inuu kulmiyo fii nikaaxihi uu ku kulmiyo bayna akthara min arbaci niswatin afar dumara wax ka badan. Ilah baa yihi fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac.
Afar bu Ilaahay inta u badan uu gaadhsiiyey, iqtasara cala alarbac. Walmaqaamu maqaamu imtinaanin, Ilaahayna waa ugu mano sheeganaya. Marka intaa in ka badan hadday bannaan tahay waa la sheegi lahaa. Marka inta ugu badana banaanee intaa tahay bay aayaddu tilmaamaysa. Mathnana ithnain baa looga jeedaa, thulaathana halaatha, rubaacana arbaca looga jeedaa. Waaye waana sida Ahlu Sunna ay ku ijmaaceen. Daa'ifa min arawaafid ayuunbaa khilaaftay, waxaanay daliishadeen adilo markaa masaa'il kale ku saabsan. Axaadiidana waa ku soo aroortay oo ninkii Khaylaan ee islaamay isagoo 10 dumara qaba, amsik arbacan wafaariq saa'irahuna buuri nabigu alayh isalatu wasalaam, afar la hadho inta kalena sii daa. Xadiidkuna waa saxiix. Walawlaa sida haddaba dumarkay ka farxinaysaa tani, walawlaa sida habboone fiicani alikhtisaaru waa gaabsasho calaa waxyati, mid qura lagu gaabsado, mid qura ninku inuu iskaga gaabsadaa fiican baa la ihi fuaado. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida buuri Ilahi subxana wa tacaala. Hadaad ka baqataan inaad cadaalad samayn kari weydaan, mid qura markaa guursada. Marka wuxuu ujeedaa haddaanu u baahnayn ninku inta dheeraadka ka oo middaa qura iskaga filan tahay. Waxay leeyihiin haddii ninkaasi uu hubo ama uu u badinayo inaanu xaqooda ka soo baxahayn laba iyo inta ka badan oo aanu cadaalad samaynahayn, xaaraan bay ka tahayba. Marka alawlaa marka way dhaafaysaa, waayo dee naftiisibuu dembi uu ku ridayaa, iyagiina inuu dhibo oo dee xuquuqdooda uu ka soo bixi waabaa guurkii ka dhalanaysa, dee dhibkana shareecadu ma ogola. Waxay markaa leeyihiin haddii uu mid ka badan u baahdo xasab ilxaaj uu siyaadinaya, dee hal mar albaabka u ballaqi maaye. Ibnuljawsina raximah llahu tacaala hadal aada u qiimo badan buu sheegaayo, wuxuu yidhaahdaa ninka Ilaahay gabadh fiican uu siiyo, macnaa wuxuu ujeedaa dee xaaje ku kalifaysa inuu labeeyo, saddexeeyo, afreeyana aanay jirin, waxa u fiican inuu gabadha iskaga gaabsado. De Shaaficina maa isagoo xambali waanu sameeyo, wuxuu idhaahdaa ninka tashatut baa ku dhacaya, arrimihiis oo dhami waxay noqonayaan kuwo kala daadsan oo waxaa filqamaya arrimihiisa, maxabadiisibaa filqamaysa buu kuloo qaybsamaysa sheekhiisu, waxaa qaybsamaysaa nafaqadiisii, wixii uu haye biilkana u qaybsamaya. Anna waxaan ku daraa dharkiisuna wuu filqamaya, kutubtiisana hadalkeedaba daa, majalladba meel buu ka dhacaya. Walahu buu ihi lishaks, nin wadaadan arrinkaa u sheego, markaasuu yihi sheekh waxaa naga daa, nebigu calayhi salaatu wasalaam tacadud buu sameeyey. Marka waxaan ku uri waa si fiican haddaad haddii adiga dumarkaagu sidii nebiga aad u noolaanaysaan, nebigii xaasiskiisu siday u noolaayeen ma u noolaanaysaa sheekhow? Haddaad u noolaanayso gurigii kuu suurtagala aad iska gelayso ood saa isku ogoshihiin oo wixii Ilaahay gacantiina soo geliyay aad cunaysaan aad raalli iskaga tihiin, te waa arrin fiican. Laakiin meesha waa la isla kadeedaya, salad baa la isla daba socdaa, iyo biil maalin walba la rabo, iyo guri kiradii, iyo imtixaan. Waayo dhinac kale haddaynu u dhignana, ciddii markaa awoodda baqaha noocaasana ka maran ilahay ui fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, tacadudku waa fiican yahay gaar ahaan waktigan dambe ee lagu jiro. Lakiin qofku dee waa inuu isqiyaaso, mar dadka oo dhan isku si loola hadli maayo, qofba waxbaa ku habboon, mid waxaa ku habboon sida ilaahay uu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, midna tacadudka ku habboon. Shinqiiti raximah llahu tacala tafsiirkiisa wuxuu sheegaa mar aayadda markuu fasirayo fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac, tacadudku aada u dhiirigeliya, cidduu ku dhiirigeliya ragga oo dhan maaha, la soco imikaba waa cid gaara. Waayo wuxuu idhaha marka horeba dumarkaa ka badan ragga, dee mar kastoo xagga qiyaamaha loo sii dhawaadana waa dumarku way sii badanayaan.
Geeriduna raggay ku badan tahay, ama dil ha noqoto ama ta kalaba ha noqote. Bal aduu guryaha u fiirsa, inta faraha badan islaami way joogaan, odayaashiina beri horey wafaadeen. Marka haddii la idhaahdo nin waliba xabaduna ka laalaado, dhibaataa ka dhalanaysa. Labadii madhab waynu jamcinay, soo ma arkeysa? Farxad iyo naxdin meel ku wada kulmay dumarkii khalaas. Walahu waxa u banaana lishaksi, qofka waxa u bannaan an yata'a inuu galmoodo bimilki lyamiin, ugu galmoodo lahaansho awgii ama sababtii maa shaa intuu doono ee min alimaai ah, min gayri xasrin, 100,000 addoomaha xataa uu iska haysan karaa. Waa ilahay wuxu uhi aw maa malakat aymaanukum. Waxaa la isweydiin karaa oo maxaa nikaaxiina afar loogu joojiyey, addoomihiina la yidhi intaad doonaysid ka dhaqo? Sababtu waxay tahay horeynu u sheegnay oo nikaaxa axkaam badan baa ka ratimaysa, laakiin milkiyamiinka waa xoolihiisa hadda uu soo xaraysanayo uu foofinayo, cuntuun bay ka rabaan. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala alcabdi, addoonkii waxaa xaaraan ka ah, addoonkii waxaa xaaraan ka ah akharu min hintayni, laba wax ka badan inuu guursado. Waxay uga qiyaas qaateen dee xuduuddii facalayna nisfu maa cala almuxsanaat. Mar haddii xadkii loo kala barayo, afartii dumarana loo kala baryo bay dhaheen. Saxaabadana qaar waa laga soo wariyey sida Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo inkastoo Cumar aanu ka ansixin, cid khilaaftayna lama hayo bay yidhahdaan. Xaaladda qofka addoonkaahi inay xaaladda qofka xorta ah kala barhkii tahay oo nuqsaani ay ku jirto, taa guud ahaan saxaabadu waa ku ijmaaceen, waa isku waafaqeen. Wayaxrumu waxaa xaaraan cala alxuri, ninka xorta waa xaaraanka nikaaxu lamati, addoontii inuu guursado almuslimati ee muslimadda ahayd. Addoonta gaaladaa ma guursan kara, iyadoo halkaa inaga dhig, ta muslimadaana ma guursan kara buuhi. Oo almamluuka ligayrihi baa loo jeedaa, waa ta cid kale ay leedahay, ila ta isagu uu leeyahay ma guursan karo, hore loo soo sheegayo milkulyamiin iyo nikaax ma kulmi karaan, axkaamtoodii baa kala duwan. Ilaa an yakhaafa inuu ka baqa mooyaane alcanata, inuu ka baqdo, wahuwa canadku alwuquuc waa dhicitaanka fi zina, zina lagu dhaco, inuu zina inuu ku dhaco uu ka baqa mooyaane. Walaysa waxaa laysa aanu ahayn cindahu agtiisa xuratun mid xora, taasoo tasluxu ku habboon lilistimtaac, ku raaxaysigiisa ku habboon. Marka maxaa looga jeedaa haddaanu mid xoraba haysanba, iyada hadalkeedaba daa, lakiin mid xora buu haystaa laakiin kuma fila. Markaana addoon muslimada waa guursan karaa. Wa cajaza uu ka caajisa can sadaaqi xuratin, mid xora meherkeed, aw thamani jaariyatin, ama addoon thaman kusoo iibsan laha, addoontaasoo tasluxu ay lilistimtaaci, istimtaaca markaa ku habboon. Marka shuruuddaas ku guursan karaa. Haddii markaa aanu xumaan ka baqanahayn inuu zine ku dhaco, addoon ma guursan karo. Sababta loo diidayna waxa ay tahay oo addoon dee cid kale ay leedahay un soo maha, ila addoontiisa inaanu guursan karin waa masale kale iyadii. Sababta waxa weeye ciddaa addoonta le ayay carruurtiisii u noqonayaan addoomo, oo alwaladu yatbacu umahu fi riq, ilmuhu hooyadii uu addoonnimada ku raacaa. Walihada ilahi wuxu uhi dalika liman khashiya alcanata minkum, ay faaxishata zina. Shardiga kalena wuxuu yahay inaanu haysan gabadh xora oo istimtaaca ugu filan. Hadduu haysto gabadh xora oo istimtaaca ugu filan, addoon ma guursan karo. Marka istimtaacaasi halkaa dee wax badan bay sheegayaan. Waa qeyd tasluxu lilistimtaac, waa inay macnuhu waa inay ka maran tahay, laabudda an takuna khaaliya kulu maa yunafiru zawj, wax kasta oo ninka didinaya waa inay ka maran tahay. Laakiin gabadh xora buu qabaa, way waalantay tusaale ahaan, laa tasluxu lilistimtaac, ama juudaan bay qabtaa, ama baras, ama waa daciifa oo laa tataxamal lwata, ama waa sagiira way yar tahay laa tataxamal lwata. Marka addoon waa iskaga biirsan karaa, waa guursan karaa. Waayahay.
Aw thamani jaariyatin, hadduu addoon markaa soo iibsan karo oo addoon ahaan uu isticmaalana ma guursan karo. Waaya, walaa yasixu ansixi maayo nikaaxu shikaari, ansixi maayo nikaaxu shikaar guurka la yidhaahdaa, oo sida Bukhaariyo Muslim baa wariya, nabigu alayh isalaatu wasalaam uu nahiyey, nabiya naha can nikax can shikaar. Shikaarku marka waa maxay? Waa inuu yidhaahdo zawajtuka bnati aw ukhtii cala an tuzawijani ibnataka aw ukhtaka, wa yakunu budcu kulli minhuma sadaaqa lilukhra. Mar waxaan kuu guuriyey walaashay ama inantaydii bishardi inaad ii guuriso walaasha ama inantaada, mid walbana ta kale iyadaa mehero ah, manaa khaali sida jumhuurta ku tageen khaali min asadaaqa, midna meher lama siinay. Sababta loo diidana waa meher la-aanta. Waana sida ruwaadda xadiidku ay ku fasireen, sida Naafic iyo Cubaydillah Alqawaariiri iyo Mucaawiya radi allahu canhu waa ka ansaxay wax tusinaya in xataa hadduu meher jiro aanay banaanayn, lakiin jumhuurtu sidaanay ku tageen hadduu meher jiro nikaaxu shikaar inaanay noqonayn, mid walba haddii meherkeeda la siinayo. Walaa nikaaxulmutcatina xalaal maaha, ansixina maayo. Walaa yasixu nikaaxu lmutca, wa huwa nikaaxu lmutca an yankixa waa inuu guursado ilaa muddatin, waa inuu guursado muddada ama macluuma ha noqoto sida bil, sanad, ama majhuula ha noqoto muddo aan la garanahayn, sida xataa yarjica Zaydun inuu yidhaha, ilaa Zayd soo noqonaya waan ku qabaya. Nikaaxulmutca markaa mar la xalaaleeyey baa jirtay, laakiin arrinkiisu wuxuu ku gabagaboobay xaaraantimayn. Ibnu Cabaas radia allahu canhu waa ka ansaxday inuu fatwoon jiray inuu xalaal yahay, ama cinda daruura ha yidhahdo ama mutlaqan, laakiin waa ka noqday mas'aladaas sida Abu Cawaana biisnaadin saxiixin uu ku wariyey. Madhabka waa ka noqday Cabdillahi bnu Cabaas. Walaa nikaaxu lmuxallili, walaa yasixu ansixma nikaaxu lmuxallili, ka nin gabadh u xalaaleynaya nikaaxiisu, wa huwa nikaaxu lmuxallil an yankixa waa inuu gabadhii guursado liyuxallila si ugu xalaaliyo liladii kii allaqaa furay halaaan, haddii saddexdii dalqood ka dhammaadeen dee xalaal noqon maysa xataa tankixa zawjan hayra. Fain caqada haddii uu u gunto guurka lidalika arrinkaa awgii walam yashtarit aanu shardin saxa, waa ansaxayaa ee annikaaxu.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.